Intaa kadib haddana ciwaanka kusoo xiga alxalifu bigayr illah, Ilaahay khayrkii oo lagu dhaarto iyo xukunkeeda iyo dhibaatada ay leedahay. Su-aasha usoo horeysa, hal yajuusu, ma bannaan tahay, alxalifu bigayr illaah, Ilaahay khayrkii in lagu dhaarto ma bannaan tahay? Ilahay wixii ka soo hadhay wey, malaa'ig ha ahaato, ambiya ha ahaadeen, bini aadam ha ahaadeen, xayawaan ha ahaado, wax allaalay wuxuu doona ha ahaado, insi iyo jinni, Ilaahay khayrkii in lagu dhaarto ma bannaan tahay? Hal yajuuzu alxalifu bigayr illaahi? Jawaabtu laa yajuuzu alxalifu bigayr illaahi. Waddaliil alxadiidu thalith walcishruun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa taxlifuu, ha dhaaranina, biaabaa'ikum, aabbayowgiin ha ku dhaaranina, walaa biummahaatikum, aabbayowgiinna ha ku dhaaranina, hooyooyinkiina ha ku dhaaran, walaa biummahaatikum, hooyooyinkiinana ha ku dhaaranina, walaa bilandaadi, andaad iyo mathiil iyo wax mathalo alla aad barbar dhigteenna iyo asnaamna ha ku dhaaranin. Andaadku sanamna waa la yidhaahdaa, wax allaalay wixii Ilaahay la barbar dhigana waa la yidhahdaa. Asnaamtiinna iyo waxaad Ilaahay barbar dhigtaanna ha ku dhaaranina. Walaa taxlifuu, ha dhaaranina, ilaa billaah, alla mooyaane, asmaadiisa iyo sifaadkiisa mooyaane wax kale ha ku dhaaranina. Walaa taxlifuu, ha dhaaranina, billaahi, alla ha ku dhaaranina, ilaa wa antum saadiquuna, idinkoo run sheegaya mooyaane. Dhaarta iska ilaaliya. Haddaad dhaaranaysaan idinkoo run sheegaya, Ilahay magaciisa ugu dhaarta. Dhaarta badan horta sideeduba lama ogolo, ma fiicin, laakiin hadday ku qabsato run shay runtaa ah oo been aada ku jirin, Ilaahay magaciisa ugu dhaara marka. Laakiin inaad Ilaahayna ku dhaaratid magaciisa, beenna ay noqoto, waa khatar wey arrintaas. Marka rawaahu Abu Daawud wanasai walxadiidu saxiix. Xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam, aabbayowgiin ha ku dhaaran iyo hooyooyinkiin ha ku dhaaran. Dadku way ku dhaartaan, aabbahay waayaa ama aabbahay kaa u noqdaa iyo hooyada, waxaasay ku dhaaran, iyo carruurtii qoodh iyo xere iyo waxaasoo dhan bay ku dhaaranayaan. Lama ogola waxaasoo. Walaa bilandaad, asnaamta iyo Ilaahay khayrkii waxaa ku dhaaranina. Ha dhaaranina ilaa Ilaahay mooyaane wax kale ha ku dhaaranin. Dhaartu Ilaahay ma la ogolyahay dhaarta inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad asaga ku dhaaratid alla, laakiin asagu makhluuqiisa wuxuu doonu ku dhaaran karaa. Aduu laakiin Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa maad ku dhaaran kartaa, maaragtay, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, maaragtay, Allaha casiiskan ku dhaartay, Allaha xakiimkan ku dhaartay iyo wixii lamidka baad dhahaysa. Laakiin Ilaahay makhluuqiisuu ku dhaaran, waalfajri waashamsi walleyli waalduxaa wahaakada, waxaasoo dhan waa wada dhaara Ilahay uu dhaaranaya. Waalqamari, yani qoraxdaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, fajarkaan ku dhaartay buu leeyahay, casarkaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay. Waa makhluuqiisi weeyaan, Ilahay wuu ku dhaaran karaa. Laakiin adiga laguma ogola waxaan Ilaahay inaad ku dhaarati. Ha dhaaranina leeyahay Ilaahay, hana ha ku dhaaran, hata Ilaahay naftirkiisa magaciisa ku dhaaranina ilaa inaad run sheegaysaan mooyaan. Been inay dhaar iyo been aad isku darsatay lama ogola.